Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamijyadeedkan haddii alla laga helo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo saddex diyaaradood oo sido ciidamo gaara ka dejisay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, xilli magaalada Kismaayo uu ka maqan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xogo cusub oo kasoo kordhaya safarka madaxweynaha uu ku tegayo magaalada Kismaayo, wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaynu idinla wadaagi doonaa. Qodobada kalean idiin soo gudbin doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah macluumaadyadii iyo xogihii ugu dambeeyey boor isku qariska Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo qorsho dabin ah oo ay u qoolayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay qorshahan dabinka ah oo ay madaxweynaha u qoolayaan? Waanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale isla qaybtan waxaa ku daawan doontaan haddii alla laga helo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo kulamo kala duwan oo aan kala joogsi lahayn ka waday magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii guul lama filaan ayay ka gaareen Villa Soomaaliya. Arrintii banaanbaxa weji cusub ayay yeelatay. Haddaba maxay tahay arrinta banaanbaxa wejiga cusub ee yeelatay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mowqif aan la filaynin banaanbixi ka qaatay waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada waxaa dhisiisa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aan ku bilowno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo maanta saddex diyaaradood oo ciidamo isugu jiro ciidanka Koofi Casta iyo sidoo kale ciidamada ATMIS ka dejisay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Magaaladaasi maalinta Jimcaha ee toddobaadkan qorshuhu waxa uu yahay inuu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, iyada oo halkaasina lagu soo dhoweyn doono. Ciidamadan oo hordhac u ah wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta ka degay gegada diyaaradaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, iyaga oo la wareegay ammaanka garoonka diyaaradaha markaasi magaalada Kismaayo. Xaaladda magaalada ayaana lasoo sheegayaa inay mar qura isbedeshay. Tegista ciidamadan ayaa waxa ay imaaneysaa iyadoo magaalada Kismaayo uu ka maqan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu Villa Soomaaliya ka dalbaday in dib loo dhigo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee magaalada Kismaayo, ciidamadii la geeyey magaaladaasina in dib loo soo celiyo. Laakiin xogahaasi oo markaasi soo tarayo ayaa macluumaadku waxa ay sheegayaan inay imaanayaan iyadoo madaxweynuhu isku diyaariyey inuu Jimcada oo maalin kadib ku beegan inuu ka dego magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba tegista magaalada Kismaayo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay abuurtay saddex qodob oo muhiim ah oo ay tahay inaad ogaato. Kow, dowladda Soomaaliya oo saacadaha soo aadan ku qasban inay ka laabato waarankii oo ay ugu jartay Axmed Madoobe. Labo, dowladda Soomaaliya oo aqoonsanayso madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu yahay madaxweyne sharci ah. Iyo qodobka saddexaad oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waarankii Kismaayo looga jaray isaguna la baabi'in doono. Marka saddexdaas qodob ayay tahay inaad ogaato, maadaama dhinacyadu ay waaran isku jareen, dowladduna ay diiday inay aqoonsato doorashadii Axmed uu kusoo baxay. Dowladdu ama madaxweynuhu ma hor fadhiisan karo shaksi eedeysana ah. Waxa ay sidoo kale maxkamadda sare ee dalka ay ku qasban tahay maxkamadda gobolka Banaadir inay baabi'iyaan waarankii oo ay u jareen hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin eedeysana ah. Haddaba arrimahaas ayaa kasoo cusboonaaday safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale wafdigiisa ee tegayo magaalada Kismaayo. Ciidamadan horudhaca u ah safarka madaxweynaha ayaana lagu arkayaa magaalada Kismaayo iyagoo ku sugan xilligan aan idila hadlayno garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waa ciidanka ATMIS iyo ciidanka Koofi Casta. Tirada ciidamadan xoguhu waa iskhilaafsan yihiin. Wararku qaar waxay sheegayaan in 300 oo askari ay kor u dhaafayaan, iyada oo macluumaadyo kala duwan ay kasoo baxayaan ciidamadan ATMIS iyo sidoo kale ciidanka isugu jira Koofi Casta ilaalada madaxtooyada. Dadka qaar ayaa siyaabooyin kala duwan kaga falceliyey in ciidanka ATMIS ay wafdiga madaxweynaha ay hordhac u noqdaan, iyagoo sheegaya in madaxweynuhu ilaaladiisa uu ku xoojiyey ciidamo Afrikaan ah. Sanadadii dambe waxaan ogeen in madaxweynaha Soomaaliya ilaaladiisu ay isugu jireen keliya askar Soomaali ah. Hadda dadka qaar ayaa shaki ka muujinaya sababta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ilaaladiisu ugu daray ciidanka ATMIS oo qayb ay ka noqonayaan ciidanka ilaalin doono marka uu tago magaalada Kismaayo. Haddaba qodobkaas aragteeda hoos ayaa noogu reebi kartaa. Wararka kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni maxay tahay dabinkay u qolayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Labada nin oo maalmihii lasoo dhaafay ku shirsanaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa bilaabay cagajiid oo ay ka cagajiidayaan kulan Axmed Madoobe uu la yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo shuruudo cusub miiska soo saaray kana baxay ballamo hore loo wada galay oo ku aadaneed qodobada ay tahay in laga doodo. Haddaba wararka ayaa sheegaya in labada nin ay bilaabeen inay qodobo cusub ay kusoo daraan waxyaabihii qorshuhu ahaa in laga wada hadlo oo miiska lasoo saaro. Dooda ugu weyn waxa ay ahayd in laga gorgortamo doorashadii Axmed Madoobe uu kusoo baxay, arrinta dastuurka iyo arrimo kale oo dhinacyadu ay isku hayeen. Laakiin hadda Deni Axmed Madoobe ayaa bilaabay qorsho ay dhabarku uga tooganayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo marka uu isku dhiibay labadan hogaamiye ay bilaabeen inay dhabarka ka toogtaan, iyagoo miiska soo saaray qodob ah inaan laga doodi karin arrinta ku aadan doorashadii Axmed Madoobe uu kusoo baxay. Marka hore dood ayaa ka furneed, laakiin hadda waxay miiska soo saareen in qodobkaas aan laga doodi karin. Tani waxa ay dadku qaar ay ku macneeyeen in labada nin ay bilaabeen qorsho oo ay kaga cagajiidayaan in Xasan Sheekh Kismaayo uu tago, iyagoo doonayo inuu fashilmo wadahadalka magaalada Kismaayo ku dhex mari lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Macluumaadku qaar waxa ay tibaaxayaan in Axmed Madoobe laftirkiisu uusan rabin hadda inuu Kismaayo uu tago. Waxa uu go'aansaday inuu Isniinta Kismaayo uu ka dego, iyada oo qorsho uu ahaa in Jimcada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Kismaayo uu tago. Tani waxa ay keenaysaa baa laleeyahay dib u dhac xagga safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo Jimcaha la qorsheeyey. Marka xaaladaas ayaa soo cusboonaatay. Aragtidaada ku aadan hoos noogu reeb. Siyaasiyiinta mucaaradka ah libin lama filaan ah ayay ka heleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay libintan oo ay mucaaradku ay ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa la warinayaa in banaanbixii lagu madlanaa siyaasiyiinta mucaaradka ay kaga guuleysteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay guushan ay ka gaareen? Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo kala kicin oo ay yeesheen guddiga dhexdhexaadinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhinacyada mucaaradka ah. Waxaana kasoo baxay kulamadooda shan qodob oo muhiim ah. Shantaasi qodob waxaa ka mid ah: kow, waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay kasoo dhameeyeen inuu ogolaado banaanbax nabadeed oo markaasi maalmaha soo aadan ay dhigayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sidoo kale waxa ay madaxweynuhu ay kasoo dhameeyeen inuu ogolaado in banaanbaxaasi amnigooda mucaaradku haddii ay doonaan ay sugan karaan ama la sameeyo xubno guddi isku dhaf ah oo nabadgelyada banaanbaxaasi ka shaqeeya. Waxaa la ballan qaaday inuusan dhul dambe burburin doonin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu joojin doono barakicinta bulshada oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku dul ilmeynaysay siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan arkayna muddooyinkii lasoo dhaafay dad badan oo shacab ah oo inta mucaaradka ay u tagaan dheeladhaan afka furanaya. Marka madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday inuu joojin doono barakicinta dadka shacabka ah, kuwii hore loo barakiciyeyna arrintooda guddi loo saari doono. Mucaaradka ayaa sidoo kale waxa ay qabsadeen inay banaanbaxooda ay dhigtaan Khamiista dambe oo 9-ka bisha Oktoobar ku beegan sida qorshuhu yahay. Mucaaradku waxa ay dhinaca kale ay ogolaadeen iyaguna in guddi isku dhafa ay ka shaqeeyaan hanaanka banaanbaxa iyo amniga dadka ka qaybgalaya iyo in arrintaas si wada jira looga wada shaqeeyo. Marka waxaa loo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan carqaladeynin banaanbaxa mucaaradku ay qorsheynayaan. In madaxweynuhu dhammaan shantan qodob uu ogolaado, dadku qaar waxay ku macneeyeen inuu sameeyey tanaasul weyn, halka dadka kale tan ay ku macneynayaan inay la macno tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud libin ay ka heleen siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan rabaa dareenka dadka ay u damqanayaan mucaaradka inaan idila wadaago qaarkood oo markaasi horay u hadlay.
Kismaayaan tegey, sidii madashaba loo kala jibiyoo la yidhi, mataqaanaa, madashiaan kala jibiyey, qaaraan la heshiiyey. Haddii laga rabo meeshaan, waxaan isleeyahay Axmed Xasan si fiican u yaqaanaa. Marka nin la gaadi karo, nin la siri karo inuusan ahayn ayaan aaminsanahay. Hebelow, nin baa wuxuu yidhi, la yidhi, hebelow igama dhegayarida, ceelkaa igu ridin. Warar badanaa maqlayna annaga oo mataqaanaa wuxuu meesha ugu soo socdo inuusan daacad ka ahayn. Madalaan ku celinayaa oo Axmed aan waxaan ku celinayaa madashii, ma garanaysaa, dhinaca kale firdhiyaan ka keenayaa, golo deegaana halkan laga qaban. Shalay maxaa lagu kala tegey?
Maxaa dadka loo leynaya? Marka haddii imaatinkaba uu sidaa iskaga fudud yahay, maxaa shacabka reer Jubbaland loo dhibaateynayay? Maxaa loo leynayay askartii birmageedada ahayd ee laga soo daabulay magaalada Muqdisho iyo raggii mujaahidiintii halkan Jubbaland dhowr iyo ma garanaysa 10kii sano dhisneed difaacay cadowga ka hortaagnaa? Maxaa loo leynayay? Maxaa loo hasuuqayay? Madana gaaray ahaayeen waxaasu oo dhib ah ee ka dhacay halkan? Ma ahayn miya mataqaana isheeg wax oo maxaan ku fasiri karna? Anigu halkan soo dhaweyn uma jooge, danahayga gaarka ah ayaan u joogaa, laakiin ilaa hadda wax cad oo aan hayo oo laleeyahay waa la imaanayaa iyo waa la heshiiyey ma jiraan. Warqadihii sharci darrada ahaa oo aan ku tilmaami karo inay ahaayeen falso ee Cabdilshideeye ah in la yidhaahdo Cabdilshideeye ahaayeen waa ka istaakfurlaysan in la yidhaahda loo baahan yahay. Shacabkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee dhowrka milyan ah ee la cunaqabatay ee Dhobley iyo Kismaayo isu jira, ma garanaysa, wax 100 kilomitr ka yar, gabadha Soomaaliyeed oo foolanaysa Xamar laga dejinayo, apology public ah in la siiyaan u baahannahay. Marka wax badanaa ka horeeye, aniga waxaan isleeyahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug ayaa dabcan dhinacayga fadhiya oo isaguna maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Kismaayo. Waxaa muddooyinkan imaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida wararka aan ku hayno, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Bal aan weydiiya xildhibaanka in uu arrintaas u yimid iyo soo dhaweynta madaxweynaha iyo in kale. Soo dhawo, xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Soo faysan, waa mahadsantahay Shabeelle, si gaar aan idinku mahad celinaynaa. Kismaayaan imid. Haddee Kismaayo waa deegaan doorashadeedii waaye. Marka hooyaa joogta oon soo booqday. Marka wax kaloo hool ah oo aan u imid ma jirto.
Madaxweynaha imaanaya dabcan Soomaaliya, sida hadda hadalhaynta ugu badan baraha bulshada ay jirto, inkastoo aada moodid in laisku soo dhawaanayo, marka dadka soo dhaweynaya madaxweynaha iyo wafdiga soo dhaweynaya miyaad hordhac u ahayd baa la odhan karaa?
Waa mahadsan tahay soo faysan. Madaxweynaha anigu inuu imaanaya in kale warba kama hayaba, sababtoo ah baraha bulshadan ku arkay waa imaanaya in la leeyahay. Madaxweynihii statekan xukumay, madaxweyne Axmedna wadanka waa ka maqan yahay, dalka dibaddiisa ula jiraa. Marka haddee imaashahu Kismaayo waxaan u malaynayaa inay si sidaa u fududeyn. Ilaa haddana wax heshiis ah oo cad oo aan u jeedna ma laha. Dagaalkii dhacay iyo dhiiggii daatay iyo waarankii sharci darrada ahaa ee beenta ahaa ee Muqdisho laga soo saaray iyo go-doomintii shacabka reer Jubbaland la go-doomiyey oo aanan waxba galabsan, ilaa hadda meel xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyey uu kaga hadlay oo annagu aan ognahay ma jirto. Marka baraha bulshada waxaan ugu jeedaa madaxweynaha ciidan meesha keenaya, isagaa soo degaya, saa dambuu imaanaya, xagguu imaanaya. Marka haddii imaatinkaba uu sidaa iskaga fudud yahay, maxaa shacabka reer Jubbaland loo dhibaateynayay? Maxaa loo leynayay askartii birmageedada ahayd ee laga soo daabulay magaalada Muqdisho iyo raggii mujaahidiintii halkan Jubbaland dhowr iyo ma garanaysa 10kii sano dhisneed difaacay cadowga ka hortaagnaa? Maxaa loo leynayay? Maxaa loo hasuuqayay? Madana gaaray ahaayeen waxaasu oo dhib ah ee ka dhacay halkan? Ma ahayn miya mataqaana isheeg wax oo maxaan ku fasiri karnaa? Waxaan ku fasiri karnaa ma garanayo. Marka anigu halkan soo dhaweyn uma jooge, danahayga gaarka ah ayaan u joogaa, laakiin ilaa hadda wax cad oo aan hayo oo laleeyahay waa la imaanayaa iyo waa la heshiiyey ma jiraan. Mana u malaynayo waxa hadda sida baraha bulshada loo buunbuuninayo inay wax u jiraan.
Haddii marka uu madaxweynuhu uu yimaado iyo wafdigiisa oo uu la kulmo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, see u aragtaa adigu? Ma soo dhaweyneysaa?
Waxbaa ka horeeya, waa kulmi karaan. Aniga horeyaan u sheegay oo Soomaalidu marka ugu dambeysa way heshiinayaan. Marka ugu horeysa waxaa dagaalka lagu galaa wax oo iska cashwaa ah, laablakac iyo caro iyo mataqaana isheeg nacayb qofeed iyo ayaa dagaalka laisaga galaa. Marka derbiga uu soo xirmana Soomaalida way isku imaaneysaa. Marka waxaa nasiib darro weyn ah in dhacdooyinkii soo dhacayay 30kii sano waddankan uu burbursanaa iyo maraaxiishii kala duwanaa ee dalkan uu soo maray aan weli waxba laga baran, inaan waxba laga baran oo dadkii markay kuraasta tagaan waali inay ku dhacayso. Marka aniga in la heshiiyo waa rabaa oo dadkii Soomaaliyeed ay heshiiyaan. Cadow badan oo gudaha ayaan leenahay oo argagixisaa dadkeeni jaqaysa dhiigooda, argagixisaa dadkeeni laynaysa, argagixisaa dadkeeni nolosha u diidan. In la heshiiyo, la ambaqaado si cadowga loogu guuleysta, 100% waa soo dhaweynayaa. Wadajir un baana ugu guuleysan karnaa Shabaab iyo Daacish iyo nimankan dhiigmiratada ah oo ma garanaysa iyo sheeg ajaaniibta u shaqeeya. Wadajirkaas haddee muddo dheer ayaan ku celcelinay, laakiin way nala garan waayeen. Marka aniga waxaan qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh waa imaan karaa, wax dhiba ma jiro, laakiin waxaan u baahannahay wixii shalay social media aan ka arkaynay waxaan ahayn inaan aragnaan u baahannahay oo practica ah. Dhiig daadanayaan u jeednay oo ma garanaysaa Camboni iyo wixii ka dhacay Beled Xaawo hadda ugu dambeysay oo dhowr bilood ka hor ahayd. Bal horta in laga garaabo waxaas ka garaabasho inay jirto. Warqadihii sharci darrada ahaa oo aan ku tilmaami karo inay ahaayeen falso ee Cabdilshideeye ah, in la yidhaahdo Cabdilshideeye ahaayeen waa ka istaakfurlaysan in la yidhaahda loo baahan yahay. Shacabkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee dhowrka milyan ah ee la cunaqabatay ee Dhobley iyo Kismaayo isu jira, ma garanaysa, wax 100 kilomitr ka yar, gabadha Soomaaliyeed oo foolanaysa Xamar laga dejinayo, apology public ah in la siiyaan u baahannahay. Marka wax badanaa ka horeeye. Aniga waxaan isleeyahay imaatinku iyo waa iska soo ordaya, diyaaradaha iska soo qaadanaya, hawsha inaysa u sahlanayn, saasaan isleeyahay.
Haddii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo yimaado isagoo aan ka laaban waraaqdii soo qabashada ahayd ama lagu eedeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, Jubbalandna aysan ka laaban waraaqdii maxkamaddu ay soo saartay ee madaxweynaha Soomaaliya eedeysana ay ku tilmaamtay, ma laga yaabaa in madaxweynaha halkan lagu xiro?
Waa mahadsan tahay. Horta waaranka Jubbaland ay ku dhawaaqday waaran baa ka horreeyey. Sideedaba ma ogtaa mushkiladda meesha ay ka timaadaa la rabaa in la aadee. Meelaan mushkiladba joogin hadda inaan ka hadalno macna ma samaynayso. Jubbaland in la cunaqabateeyo, in lagu soo duulo oo mataqaana isheegay deegaanada iyada ay haysata la yidhahdo waa xureyneynaa, in la yidhahdo madaxweynihii xukumay oo sida sharciga dadkii shacabka reer Jubbaland ay ku doorteen in la yidhahdo waa la xirayaa. Ciddii ay ka timaaday ayaa la rabaa horta inay mataqaana isheeg ayagu intay dib iskugu laabtaan inay qaldanayeen dadkan ay u sheegaan wixii qaladka ay sameeyeen, ayagu inay ka laabtaan. Sababtoo Soomaaliya waxay tidhaha jinni ninkii keenaa bixiya. Marka horta waxaas ayagaa keenay. Midda kale waxaan kuu sheegaya, qofka siyaasiga Soomaaliga ah waxaad dareemaysaa qaarkood ama badankoodaba wax badan oo ku dhex jira maleh. Bahal waxaa jira la yidhahda xaarwalwaalka. Xaarwalwaalka bahalka uu wado waa bahal ur badan, waa dadka reebaadiyaha aad u yaqaan, xaarwalwaala la yidhahdaa, lugahaasu wax ku riixaa. Marka waxa uu wado waa wax ur badan oo wasaq ah oo aanan fiicnayn. Marka mar haddaad wadid wax wasaq ah oo aanan qurux badnayn oo dadka Soomaaliyeed aanan u cuntumaynin, marna aada leedahay dadkaygaan jeclahayoo heshiis ayaan diyaar u ah, wax badan oo laga baaqsan karay ayaa marka jira. Marka siyaasiyiinta intooda badan waxaas wasaqda ahaa ka dhex buuxda gudahooda oo xumaan ah oo qubxi ah oo ma garanaysa aan xaqiiqda aanan ku salaysnayn. War Soomaali kalama maarmayso. Fiiri, horta qabiilaa la isu dilay. Hadda magaalada Muqdisho aan joognay annaga xildhibaanadii golaha shacabkaan nahay, waxaa nagu dhacaya markaad meel ka hadasha waa dareemi kartaa. Caasimad Soomaaliyeed oo la wada leeyahay oo bulshada Soomaaliyeed ay wada leedahay ayaa xilliyada qaar reactionka dadka ka imaanaya oo weliba shacabka aan ahayn oo dad siyaasiyiin ah ayaa luuqadooda waxaad ka dareemi kartaa inay ayagu leeyihiin caasimadii. Marka haddiiba caasimadii ay qolo sheeganayso, ay leedahay caasimadii annaga iskale, aaway Soomaalinimadii? Xaggay taallaa? Fiiri, 91-kii la isdilay ilaa abtuna wax qof faa'iido gaaray oo maanta anigaa faa'iido gaaray, anaa horumar gaaray qof dhahayahay ma jiro. Marka aniga waxaan qabaa, war waxaan wasaqda ah oo sidii xaarwalwaalkii soo uraya, marka dambena la rabo dadka Soomaaliyeed in loo carfiyo, ha la iska daayo. Aniga marka waxaan leeyahay sideeda banaanba Axmed iyo Xasan labadaba waa heshiin karaan. Waa laba nin oo Soomaaliyeed, waa laba nin oo nina heer federaal, nina heer state uu yahay, danaa ka dhexaysa.
Shacbiga Soomaaliyeed dantiisa in loo shaqeeyaa muhiima. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, warkayga haddee waaba kuu horumariyey, soo faysano, in la imaadaahi inaysa sahlanayn. Ilaa hadda shacabkii reer Jubbaland oo dhegahooda shalay wixii xumaa kili maqlayay, ayagoon wax wanaagsan maqlin, in haddee la iska soo dega iyadoo sidii qofka uusan waxba samaynin oo kale, waxaan isleeyahay damiir ahaan waa laga qurux badan yahay. Waxaana rajaynayaa inay dhici doonto haddiiba imaatinkan baraha bulshada lagu sheegaya Axmed iyo Xasana isku imaanaya, Kismaayo kasoo degaa, ciidan uu keenaya xagga laleeyahay, haddiiba ay dhacayso, waxaan rajaynayaa in kow, wixii dhacayna laga garaabo; labo, warqadihii faalsaga ahaa la beeniyo; saddex, shacabka reer Jubbaland apology dhab ee la siiyo. Haddii kale waxay iska noqonaysaa igu sawir iyo jugjug meeshaadi joog, qawda maqashiyo waxba ha u qaban. Kismaayaan tegey, sidii madashaba loo kala jibiyoo la yidhi mataqaanaa madashiaan kala jibiyey, qaaraan la heshiiyey. Haddii laga rabo meeshaan, waxaan isleeyahay Axmed Xasan si fiican u yaqaanaa. Marka nin la gaadi karo, nin la siri karo inuusan ahayn ayaan aaminsanahay. Hebelow, nin baa wuxuu yidhi, la yidhi, hebelow igama dhegayarida, ceelkaa igu ridin. Warar badanaa maqlayna annaga oo mataqaanaa wuxuu meesha ugu soo socdo inuusan daacad ka ahayn. Madalaan ku celinayaa oo Axmed aan waxaan ku celinayaa madashii, ma garanaysaa, dhinaca kale firdhiyaan ka keenayaa, golo deegaana halkan laga qaban. Shalay maxaa lagu kala tegey? Maxaa dadka loo leynaya? Haddiiba waxaa si fudud bay u dhacayaan oo Axmed shalay madashii asaga uu ka tirsanayo yidhi waran shacabkayga cod u doonanaya, haddiiba la isaga celinaya ya. Marka waxaan u malaynayaa midaas mid hataa madaxweyne Axmed keligiis u taala ma aha. Axmed tiam uu leeyahay, dad uu leeyahay, siyaasiyiin uu leeyahay, shacab uu leeyahay. Marka un wada tashi iyo howl ayaa dhici doonta insha Allahu tacaala. Laakiin aniga mar kasta oo la heshiinayo, heshiiska 100% waa soo dhaweynaya.
Aada iyo aada buu u mahadsan yahay.